Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaamna asxaabta ku xiran. Ee ma dhehaysid? Waa igala soo daadalaa kooyo maxaa ka wade?
Mugina ani hadashay.
Inaa baratid waa hooyada janaalkeeda sida loo furo. War badan wax badan wax ma taro. Maahano? Yeah, okay. Waanii salaamna ani ina geeye. Telefoonka fuck. Miye waxaana barta labadaa maalin inaan sheed walaayada inaan akhriyo. Oh my God. Traffic lightka igu furmay, okay? Xale maxaa dhahay beri imtixaanaa leeyahay. Dadka badanoo maxay dhaheen noo soo duub, noo soo duub. Speaking aa leeyahay. Ma fahanteen? Dhigay waxaa u soo watay ilmaha maanta iskool ma lahan. Inaa ku daahaa laga yaabaa imtixaanka. Ilaa markuu soo darnaaday saddexdooda markay guriga isla joogaan oo aniga ka maqanahay kheyr meesha ma imaanayo. Ani waxaa rabaa qalbigay mutamin ii ah imtixaanka inaan galo, okay? Marka mutamin anoo waxaa imtixaanka geli karaa markaan yariiska soo wato. Saas darteeda asu soo watee. Daaqada naga xir. Adkeena soo hadhow hawada u gelin. Marka saasaa isu soo wate waxaa isku dayaa inaa idin duubo egsteera hadlaayo 5 to 3 minute la hadlaa. Laakiin dee 5 3 minute waxaa lagaa rabaa oo ingiriiskaada saxan yahay, sister. Saxan yahay makasi oo saxan yahay.
Ani ma qaadan karaa?
Igaarkey muxuu rabaa booskey inuu qaato. Ma ii hadle?
Haa.
Maxaa dheh waxaa ani liiga rabo?
Haa.
Horta PowerPoint waxaa la dhahayaa diyaarsanaa. Computerka waxaa ku qoranaynaa mawduuc aan rabna inaan ka hadalno, sawiro iyo something waxaa la saasaaraa. Macalimada aa hadhow kuu shidayso, okay? Si iskugu xixibaan sawirada aliska waa sharxay. Marka noloshaada se isku bedeshay, change life waxaa la dhahayaa ka sheekey rabaa. Horta Malaysia markaa joogo Ingiriis makaseenin, laakiin waa qababacsan jira. Beenta cilmi sheedaan waa mogtihiin. Ani waa isqababacsan jira, laakiin hadda waxyar waa kasaa waxyar. Macalimada oo cunugeyga iskoolka u dhigto daraad la hadlaya. Telefoonka iga buuxsamay meel meeshaan oo 2 sac free aa soo dhigan shaxaada ku nool lahay Soomaali haddaan nahay. Anoo telefoonka iga go'ay mogtahay anoo nii dhahayo Ingiriis ku hadalno. Wallahi Ingiriis ku hadalno. Wallahi Ingiriis ku hadalno. Kow dhaha. Yaa Ingiriis ku hadalno run waay. Ani markaa Malaysia joogo kastoo xafsacsi jiray. Kow dheh. Kistan ma aqaa meelahan ka dhadhaka ma qaa umaleha. Inta markaa imaada kasta horta waxay ii tartay faham waa lahay. Oo markaa meesha qaxootiga soo galay dadkii soo garada markay wax ii sheegayso waxa lii turjumi waxna waa fahmi jiray. Hadda wax dhan horta waa fahma faham haddii la dhaho waa hayaa. Ku hadalkaygu wuu fiican yahay, akhristeedu way fiican tahay, qoristeeda laak ay khasliin waa baranaa qoristeeda grammarka ka xun marka. Hi, my name is Maria Abdalla. Today, I'm so happy to be in front of you and talking about something change in my life or change in life. My background first, I came from Somalia, education, and I have a safe life in New Zealand. And I'm so happy. First of all, I say thank you, God. And secondly, I feel so happy. I feel like big difference for my life, my before and now after. It's so difficult when you are mom and you live one room and your country is every day fight, bomb, something like that. And after come refugee, the life is so difficult, but that is the best. Now I'm so happy and my life is so, so good. And now I'm a student and something big, big changed my life. I love New Zealand and I love my teachers. I love the country. Good life and feel happy.
Always the life you will come like difficult. You will see something bad, good, everything you will see. But after you will come like better. You will come like happy, good, and everything will change. Thank you so much. I hope you like me.
Waa lagu soo baraweeye gashaal waa soo gashte bixiyaa wuu soo bixiye, kadibna ookiyaalihiisaa dib loogu soo celiyay. Aada umahadsantahay muuqaalka ilaa intaan haddaan soo gaarta. Qof aad iyo aad u dulqaad badanaad tahay. Igaarkayga bilooyinoo sugaayay, bilooyinoo sugaay, wuxuu umaleynaya wax laska saaranayo le ookiyaal camal loo gashana. Maba ogaba il in la kala qabto oo wax la geliyo ee rabto, maba ogabo. Hay Xamaad, how you feeling now? Marka lana gashtaartaa balaataha wallahi ninka maanta dhan ooynayay asi maba aha mar kale inaan gashtaaro. Nagay diyaar oo ahaay, laakiin ani biyaha isku soo shubay. Salaad casira ay u jirto meesha oo okiyaalaha lagu gado indhaha oo Xareedo cunugeeda u wado. Waxaa rabaa inaan dhaho meelaan ku tagto aan rabaa inaan meesha ka raadsado. Xal kale ma lahan. Dhaqsa isku soo diyaariyey, cabaayad le isku soo taagay. Marka ceeb waaye, afrikaanaanana haddana xilliga balanta noola qabtay. Walaa horta maanta gurigeyga saaka markaa ila socteen saa ugu soo baxa waaye. Maanta dhan inta u socda, inta u socda, inta u socda, aniga gaarigan iyo Nagee xatay maanta wuxuu ku dhex hurday. Nagee xatay maanta wuxuu ku dhex hurday gaariga. Si Xamaadaa balan lahay, waataa video kale kusoo aragteenbo. Indhaha geedka loo soo qarxatay, video kale idinkugu soo duubo, ilaa hadda waa wataa. Maanta meesha waa la xiraa oo okiyaalaha cunuga Xareeda ah ugu rabo, because Sabtii Axad ma furaayaan, Isniinna boqorka dhalashadiisu waa la ilaa boqor ahe, maadaama wadankan oo Ingiriis u taliyo. Marka boqorka dhalashadiisu waa la Isniinta, Talaadada inay dib agaga dhacdo ma rabo. Saas darteeda marka hadda wuu ordooyaa, gurigeyga kasoo baxay, Xareeda cunugeeda soo qaada, kadib insha Allah meesha aadaynaa. Marka waxaa inoo balan markaa meesha aasto gaariga markaa wadaayo attentionkeyga inuu meel kale aado ma jecli, ma jeclin, khaasatan markay deg deg igu jirto. Okay, markastoo bareega qabanayna gaariga miraayadda gadaal iska fiiriyo waaye. Saa miraayadda gadaal u checking gareey, wallaahi labadaa miraaya ma u checking gareey. Iisoo duceeya, waa xanuunsanahay labadaa maal xanuun. Waxaa isku arkay xidada inta ku jiro inay xanuunayaan, afka dhinacan zaaid oo ii xanuunayo. Ducada iigu kaalmeeya, ii duceeya. Hal qof oo idinka soo dhex baxa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay nacam ii dhaho. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa inoo balan meesha markaa tago iyo igaarkii gadaal nabadgeli waa carfaya horta, maasha Allah. Marka insha Allah Xareedo cunugeeda soo wada, Xamaada guriga Xareeda uga dhaafa hadaaye. Xareedo cunugeeda soo wada, ma kala dheero guriga Xareeda iyo meesha. Marka meesha markaa tagnaa insha Allah noo balan nala socda.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Walaa casuumaada maasha Allah aad iyo aad ay u diyaarsaneyd. Muuqaalo badanaa kasoo duubay, telefoonkeyga inuu buubuuxsamo bilaabay muuqaalada ee waa dhaliiday aan umaleyna, I don't know. Maalin dheer ay ahayd, waana daalneyn. Ilaa intaan haddaa soo gaar, thank you so much. Familkana casuumeen waa u mahad celinaynaa. Haddaa ilaa intaan soo gaarta, aad iyo aad umahadsantahay. Don't forget channelka subscribe, like and share nanoo dhahdeed, dhiirigelinay noo tahay. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga kulmeyno, anoo Maria Abdalla waxaa idinkaga tegin sidaas iyo nabadgelyo.